Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Hiirasha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkan waxaa ka mid noqon doona dagaal xoogan oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, khasaare lixaad loo lasoo warinayo. Maxaa ka jira in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe? Xogta ugu dambeysay, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale faahfaahinta ku gadaaman ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale diyaaradihii dagaalka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana diyaaradda ay Kenji, daqiiqado ka hor ayay hawada gashay, waxaana la filayaa daqiiqadaha soo aadan inay duqeymo xooga ka geysato qaybo ka mid a degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogta ugu dambeysay ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 50 kilomitr in ka yar u jira goobta lagu dagaalamayo. Xogta ugu dambeysay ayaa muuqaalkan kula wadaagi doona daawade. Sidoo kale maxaa ka soo kordhay dagaalkii ka dhacay deegaanka Geelgub ee isla gobolka Shabeellada Dhexe? Maxaa ka jira in Al-Shabaab ay kala jireen gurmadyadii Geelgub iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud? Maxaase ilaa iyo hadda ka ogsoonayaan? Sidoo kale daawade muuqaalkan kula wadaagi doona. Aaway Al-Shabaabkii la dhahayo gobolka Shabeellada Dhexe waa ay ka carareen? Maxay xaggee ka yimaadeen xubnahan Al-Shabaabka ee weerarka soo qaadaya? Sidoo kale daawade muuqaalkan kuula wadaagi doona. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi waxa uu si deg dega ula soo xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariin la xiriirta dagaalka Al-Shabaab ayayna labada garab isweedaarsadeen. Waxaa muuqaalkan sidoo kale daawade kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay. Hase haatee daawada nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergarow la soo wadaaga asxaabta aragtana qaybta falada nugula. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Faahfaahiino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo aroortii hore ee saaka ka bilowday deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dagaal xoogan ku dhex mara xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, macawislada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee booliiska ee Xaramcad loo yaqaano, oo sidoo kale ay weliyaan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Hirshabelle. Dagaal xoogan ayaa la sheegay in halkaasi uu ka bilowday aroortii hore ee saaka, waxaana la werinayaa ilaa iyo imbikada tan inuu halkaasi ka socdo, islamarkaana weli la maqlayo daryanka hubka culus iyo sidoo kale dhawaqa madaafiicda isweedarsanayaan labada garab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa la sheegay inay dib uga gurteen Masaajid Cali Guduud, islamarkaana ay gudaha usoo galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in weerar saddex jiha ay kusoo qaadeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Laba raac markii la jebiye ayaa la sheegay raacii saddexaad in ciidamadu goobta u baneeyeen, dibna uga soo ragaal celiyeen. Weli waxaa la werinayaa in dagaal xoogan uu ka socdo Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana Cadale u jirto wax ka yar 50 kilomitir. Ilaa iyo hadda ma jirto cid faahfaahin rasmiga ka bixin karta khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan, waxaase la werinayaa inuu jiro khasaare lixaad leh oo soo kala gaara labada garab. Waxaa sidoo kale la wareejo kala duwan oo deegaanka ay sheegeen in magaalada dhexdeeda lagu arkayo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in weli dagaalku uu socdo, sidoo kalena la maqlayo hubka isweedarsanaya labada garab. Waxaa ku sugnay halkan ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana ururka 10aad ee guutada 18aad Danab, ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada booliis loo yaqaano booliiska gaarka ee Xaramcad, iyo weliba sidoo kale ciidamo deegaan ah. Waxaa weliyey sidoo kale xubno ka tirsan daraawiishta Hirshabelle, kuwaasi oo saldhigyo kala duwan ku lahaa Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Masaajid Cali Guduud waxaa u muuqda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka yar 50 kilomitro jira, islamarkaana sidoo kale ku sugan magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si weyn ayaa la isu weydiiyey in Al-Shabaab ay gudaha usoo galaan Masaajid Cali Guduud oo u muuqata magaalada Cadale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay maalintii labaad, kadib markii maalintii shalay oo halkaasi tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii hore ka kici tima magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa isu maray Raagaceelle iyo sidoo kale masaajid iyo halka loo yaqaano Cadale, waxaana uu saldhigta Cadale isagoo halkaasi ka dardargelinaya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaa la werinayaa sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka wado dhaqdhaqaaqyo culus oo ka gol leeyahay inuu dagaalka Al-Shabaab si toosa ugu dardargeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ila wareedyo ku agdhow waxaa laga soo xigtay in uu ballan qaaday in aan ciidda Al-Shabaabka Shabeellada Dhexe la dhaafi doonin, sida laga soo xigtay ila wareedyada, balse warkaasi ma ahan mid si madax bannaan loo xaqiijin karo. Hilasha TV ayaa xoga ay helayso waxay tibaaxayeen in dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafo gurmadyo xoogan geysa qayba ka mid ah furimaha dagaalka, gaar ahaana Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamo kala duwan oo gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan ay geysay halka loo yaqaano Xaaji Cali oo hoos tagta magaalada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Cadale. Masaajid Cali Guduudkan lagu dagaalamayo sidoo kale waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya.
Eeriyada Labagaras ilaa iyo sidoo kale Bulsho Sheekh iyagana waxaa ka socda dhaadhaayo culus iyo sidoo kale roondooyin kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada iskaashanaya ee militariga Soomaaliya, sidoo kale macawisleyda deegaanka. Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay saakay inay jidgooyo u dhigteen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo ka baxay halka loo yaqaano Geelgub kuna sii jeeda Masaajid Cali Guduud. Jidgooyadaasi ayaana la sheegay inay ka gol lahaayeen xakinta gurmadka ciidamadani ku wajaha Masaajid Cali Guduud. Dagaal xoogan ayaa halkaasi ku dhex mara labada garab, waxaasi saraakiil ka tirsan deegaanka oo aan la hadalnay ay sheegeen in la jebiyo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee isku dayaya inay jidgooyada u dhigtaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee ka kicitima halka loo yaqaano Geelgub kuna wajahnaa Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada halkaasi ka dagaalamay ayaa laga soo xigtay sidoo kale in halkaasi khasaare culus lagu gaarsiiyo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab ay dhaawacyo halkaasi ka qaateen sida uu sheegay, balse faahfaahin intaasi dheeraada kama uusan bixin sargaalka ay la hadashay Hirasho TV. Geesta kale, diyaaradihii dagaalka ee dowladda Turkigu dhowaan ku wareejisay dowladda Soomaaliya Akinci ayaa la filayaa ama waxay daqiiqado ka hor soo galeen hawada, iyagoo ku biiraya dagaalka ka socda Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Ilaa wareedyo kala duwan oo xilkasa ayaa xaqiijiyey inay ka kicitimeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaana xarunta taliska ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliya, waxaanay ku wajahan yihiin Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in diyaaradahan oo qorshuhuba ahaa maanta inay howlgalaan, balse ay ka howlgalaan dhanka iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, ay u dhaqaaqeen Shabeellada Dhexe, islamarkaana la doonayo inay soo afmeeraan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan halka loo yaqaano Masaajid Cali Guduud oo ay daqiiqado ka hor diyaaradani u dhaqaaqday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu amar deg dega ku bixiyey in diyaaraddan la howlgeliyo, islamarkaana ay si rasma u howlgasho, sibuu yidhi loo wiiqo awoodda ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya Masaajid Cali Guduud. Waxaa xogo soo baxay habeenkii xalay ay sheegayeen in maanta oo Arbaca ay howlgeli doonto diyaaraddan, islamarkaana si toosa u dhaqaaqi doonto, iyadoo u jeheysan doonto dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Balse mar kale kadib isku daygii Al-Shabaab ee saaka Masaajid Cali Guduud, waxay u dhaqaaqeen halka loo yaqaano Cali Gadood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la filayaa daqiiqadaha soo aadan inay bilaabaan howlgalkooda, islamarkaana sidoo kale ay cagta mariyaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan Masaajid Cali Guduud. Tii ay dheertaa sidoo kale in diyaaraddan lagu rakiba qalabkeeda iyo sidoo kale gantaalada culus oo ay dheertaa sidoo kale qoryaha culus, iyada oo ay hagayaan ciidamo Soomaali ah, halka kolkii hore diyaaradaha ay hagi jireen ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Turkiga. Waxaana la werinayaa sidoo kale in saraakiil iyo weliba sidoo kale ciidamo kala duwan oo khibrad dagaal u leh, waa khibradda isticmaalka u leh diyaaraddan oo lagu soo tababaray waddanka Turkiga sanadkii 2019-kiina tababarkooda oo bilowday, inay hadda dardar gelin doonaan diyaaraddan howlgalkeeda, iyagoo qayb ka qaadan doona dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa waxa uu qadka telefoonka kula soo xidhiidhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu soo gaarsiiyey dhambaal tacsiya oo ku gadaaman weerarkii Al-Shabaab ay maalmo ka hor ku qaadeen kolonyo gelbinaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maraysay agagaarka xarunta madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana weerar ay qaraxya waa weerar qaraxa ay la beegsatay gaadiid ka mid a gaadiidkii galbinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee waxaa ka dhasha falcelino xoogan, iyadoo si weyn indhaha caalamka ugu soo jeestay Soomaaliya kadib isku daygaasi dilka ah ee uu ka badbaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la arkaya sawir ka mid a baabuurta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galbinaysay ee loo yaqaano Bruufta, kaasi oo burburay, islamarkaana sidoo kale qaraxa oo qabsaday. Al-Shabaab wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa ay bixiyeen fursad dalalka caalamku ay ka qayb qaadan karaan dagaalkooda, waxaana soo gaaray dalka guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamed Cali Yuusuf iyo sidoo kale xubno kale oo uu ku jiro wasiiro ka socota Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo Xamar u yimid inay dowladda Soomaaliya ka garabsiiyaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Siisi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isla meel dhigay kaalinta dagaalka iyo sidoo xilligan ugu fudud ee loo soo gabagabayn karo weeyaha ururka Al-Shabaab. Guud ahaan dawada wararkan halkaasi oo nogaga nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibada nagu xidhan muuqaal kale la sii wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Amaanaal.